Dhacdadan oo ah mid kufsi oo loo geystay gabar yar oo agoon ah duleedka magaalada Garowe, waxa uu kufsigaasi kadib markii uu geystay gabadhaasi uu ninkii kufsaday ugu handaday amaba uu ugu hanjabay haddii ay sheegto in uu dili doono, iyadoo qoyska dhalay gabadhaasi iyo weliba qoyska wiilka uu kasoo jeedo ee dhibaatada geystay ay ka wada hadlayeen dhacdadu markay dhacday kadib sidii arrintaasi xal loogu heli lahaa loona fadhiyay arrinkooda, ayaa waxaa dhacday mid kale oo kasii yaabisay qoyska dhibanaha ah, taas oo ah in wiilkii kufsiga geystay aabihiis uu afduubtay gabadhii dhibanaha ahayd walaalkeed. Haddaba Sheekh Maxamuud Muuse Cali oo ka mid ah culimada magaalada Garowe si dhowna ula socday dhacdadan ayaa Universal TV uga warramay sida ay wax u dhaceen.
Halakan dhacdo habeen hore ka dhacday, nin baa la afduubay baa la yidhi. Ninkan waxaa loo afduubay waa dulmi, nin daalim ah oo gabar miskiinoo agoona kufsaday oo ay joogto xaqii gabadhaa miskiinta xaqeedii keliya in la siiyo, qabiiladu intay isaga timaado laga heshiiyo, ayaa waxaa la sameeyey wax magarad waxay sameeyeen nin ehel gabadhii la ah baa la afduubtay. Haddii wax magarad kale maxaa ka imaan kara in kuwo kale la afduubto, in laysku rogmado oo dagaal ka bilowdo? Waxaan iyadana ugu baaqayaa dadka islaamka ah, khaasatan qabiilada hawshaasi gashay. Waannu ognahay dad cuqala ah oo waxgarada bay leeyihiin, nabadoonnay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin. Arrintaa in loo guntado, meeshaa in lagu soo afjaro, fitantaa in la soo afjaro.
Dhinaca kale, Sheekh Maxamuud ah ayaa waxa uu baaq u diray laamaha amniga u xilsaaran ilaalinta badqabka dadweynaha iyo weliba falalka xadgudubka ku ah xuquuqda aadanaha.
Ciidamada dowladda, khaasatan booliiska, amniga, arrintaa dhacdada ah in la soo afjaro. Ninkaa ninka iska afduubay oo weliba dulmiga ku afduubay oo nin daalima oo gabar miskiino agoona intuu meel cidlaha ku xirtay kufsaday oo hawsheedii joogto in laga wada xaalo, qabiiladu ka wada xaasho keliya ay joogtay, oo ninkii walaalkiis uu ninkii wiilka dhalay uu afduubtay oo ilal aana weli uu ku maqan yahay aan waxba laga qaban. Marka hore waxaan baaqa u dirayaa qabiilada, li'anna maxaa yeelay qabiiladu waxgarad bay leedahay, nabadoonnay leedahay, isimay leedahay, siyaasiyiin bay leedahay, waxgarad bay leedahay. Arrintaas intaa in lagu soo afjaro, sida ugu dhaqsa badanna arrintaa wax looga qabto. Fariinta xigto aan u dirayaa amniga, qolada amniga qaabilsan, inay arrintaas intayan faraha ka bixin oo ka dhicin in laba qabiilo isku dhacdo, arrintaa in wax laga qabto. Fariintaasna waxaan u dirayaa.
Qodobka 18aad ee xeerka kufsiga Puntland ayaa ka hadlaya waajibaadka saraakiisha booliiska, waxaana uu leeyahay sidan: marka ay soo gaarto dacwadda saraakiisha booliiska, waxaa ku waajib ah inuu sameeyo: 1, si deg deg ah inuu uga jawaabo warbixinta dembiga kufsiga ah iyo inuu fidiyo gargaar deg deg ah iyo baaritaan dhibanaha ah. 2, isla markiiba kala saara eedeysanaha iyo weliba dhibanaha, eedeysanaha geeyana saldhigga booliiska ugu dhow si su'aalo loo weydiiyo, isla markaana siiya dhibanaha gaadiid uu ku gaaro xarunta ugu dhow ee daryeelka caafimaadka. Dhanka kale, Sheekh Maxamuud ayaa culimaa udiinka iyo waxgaradka bulshada qeybaheeda kala duwan ugu baaqay in ay ka hadlaan falalka noocan oo kale ah ee kufsiga iyo tacadiyada loo geysanayo haweenka, gaar ahaan gabdhaha da'da yar.
Marka hore waxaan baaqa u dirayaa qabiilada, li'anna maxaa yeelay qabiiladu waxgarad bay leedahay, nabadoonnay leedahay, isimay leedahay, siyaasiyiin bay leedahay, waxgarad bay leedahay. Arrintaas intaa in lagu soo afjaro, sida ugu dhaqsa badanna arrintaa wax looga qabto. Xadiisulqudsi baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: innii xaramtu dulma wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. War waan iska xaaraameeye dulmiga, idinkana waan idinka xaaraam yeelay, falaa tadaalamuu, haysdulmiinna. Ilahay wuxuu aayad qur'aana ku leeyahay: wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid.
Maalmihii u dambeeyay deegaanada Puntland waxaa kusoo badanayay kufsiga loo geysanayo gabdhaha yaryar, iyadoo dhibaatooyin badan ay kala kulmeen haweenka kufsigaasi iyo weliba tacadiyada ku dhacaya.
Wasaaradda haweenka iyo sidoo kale hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda ayaa muddooyinka u dambeeyey soo saaraya warbixino la xiriira kufsiga maalmihii u dambeeyey soo badanayay. Xasan Hekel, Universal TV, Garowe. Dhacdadan oo ah mid kufsi oo loo geystay gabar yar oo agoon ah duleedka magaalada Garowe, waxa uu kufsigaasi kadib markii uu geystay gabadhaasi uu ninkii kufsaday ugu handaday amaba uu ugu hanjabay haddii ay sheegto in uu dili doono, iyadoo qoyska dhalay gabadhaasi iyo weliba qoyska wiilka uu kasoo jeedo ee dhibaatada geystay ay ka wada hadlayeen dhacdadu markay dhacday kadib sidii arrintaasi xal loogu heli lahaa loona fadhiyay arrinkooda, ayaa waxaa dhacday mid kale oo kasii yaabisay qoyska dhibanaha ah, taas oo ah in wiilkii kufsiga geystay aabihiis uu afduubtay gabadhii dhibanaha ahayd walaalkeed. Haddaba Sheekh Maxamuud Muuse Cali oo ka mid a culimada magaalada Garowe si dhowna ula socday dhacdadan ayaa Universal TV uga warramay sida ay wax u dhaceen.
Halakan dhacdo habeen hore ka dhacday, nin baa la afduubay baa la yidhi. Ninkan waxaa loo afduubay waa dulmi, nin daalima ah oo gabar miskiinoo agoona kufsaday oo ay joogto xaqii gabadhaa miskiinta xaqeedii keliya in la siiyo, qabiiladu intay isaga timaado laga heshiiyo, ayaa waxaa la sameeyey wax magarad waxay sameeyeen nin ehel gabadhii la ah baa la afduubtay. Haddii wax magarad kale maxaa ka imaan kara in kuwo kale la afduubto, in laysku rogmado oo dagaal ka bilowdo? Waxaan iyadana ugu baaqayaa dadka islaamka ah, khaasatan qabiilada hawshaasi gashay. Waannu ognahay dad cuqalo ah oo waxgarada bay leeyihiin, nabadoonnay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin. Arrintaa in loo guntado, meeshaa in lagu soo afjaro, fitantaa in la soo afjaro.
Dhinaca kale, Sheekh Maxamuud ah ayaa waxa uu baaq u diray laamaha amniga u xilsaaran ilaalinta badqabka dadweynaha iyo weliba falalka xadgudubka ku ah xuquuqda aadanaha.
Ciidamada dowladda, khaasatan booliiska amniga, arrintaa dhacdada ah in la soo afjaro. Ninkaa ninka iska afduubay oo weliba dulmiga ku afduubay oo nin daalima oo gabar miskiino agoona intuu meel cidlaha ku xirtay kufsaday oo hawsheedii joogto in laga wada xaalo, qabiiladu ka wada xaasho keliya ay joogtay, oo ninkii walaalkiis uu ninkii wiilka dhalay uu afduubtay oo ilal aana weli uu ku maqan yahay aan waxba laga qaban. Marka hore waxaan baaqa u dirayaa qabiilada, li'anna maxaa yeelay qabiiladu waxgarad bay leedahay, nabadoonnay leedahay, isimay leedahay, siyaasiyiin bay leedahay, waxgarad bay leedahay. Arrintaas intaa in lagu soo afjaro sida ugu dhaqsa badanna arrintaa wax looga qabto. Fariinta xigto aan u dirayaa amniga, qolada amniga qaabilsan, inay arrintaas intayan faraha ka bixin oo ka dhicin in laba qabiilo isku dhacdo, arrintaa in wax laga qabto. Fariintaasna waxaanu dirayaa.
Qodobka 18aad ee xeerka kufsiga Puntland ayaa ka hadlaya waajibaadka saraakiisha booliiska, waxaana uu leeyahay sidan: marka ay soo gaarto dacwadda saraakiisha booliiska, waxaa ku waajib ah inuu sameeyo: 1, si deg deg ah inuu uga jawaabo warbixinta dembiga kufsiga ah iyo inuu fidiyo gargaar deg deg ah iyo baaritaan dhibanaha ah. 2, isla markiiba kala saara eedeysanaha iyo weliba dhibanaha, eedeysanaha geeyana saldhigga booliiska ugu dhow si su'aalo loo weydiiyo, isla markaana siiya dhibanaha gaadiid uu ku gaaro xarunta ugu dhow ee daryeelka caafimaadka. Dhanka kale, Sheekh Maxamuud ayaa culimaa udiinka iyo waxgaradka bulshada qeybaheeda kala duwan ugu baaqay in ay ka hadlaan falalka noocan oo kale ah ee kufsiga iyo tacadiyada loo geysanayo haweenka, gaar ahaan gabdhaha da'da yar.
Marka hore waxaan baaqa u dirayaa qabiilada, li'anna maxaa yeelay qabiiladu waxgarad bay leedahay, nabadoonnay leedahay, isimay leedahay, siyaasiyiin bay leedahay, waxgarad bay leedahay. Arrintaas intaa in lagu soo afjaro sida ugu dhaqsa badanna arrintaa wax looga qabto. Xadiisulqudsi baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: innii xaramtu dulma wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. War waan iska xaaraameeye dulmiga, idinkana waan idinka xaaraam yeelay, falaa tadaalamuu, haysdulmiinna. Ilahay wuxuu aayad qur'aana ku leeyahay: wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid.
Maalmihii u dambeeyay deegaanada Puntland waxaa kusoo badanayay kufsiga loo geysanayo gabdhaha yaryar, iyadoo dhibaatooyin badan ay kala kulmeen haweenka kufsigaasi iyo weliba tacadiyada ku dhacaya. Wasaaradda Haweenka iyo sidoo kale hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda ayaa muddooyinka u dambeeyey soo saaraya warbixino la xiriira kufsiga maalmihii u dambeeyey soo badanayay. Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.